Asxaabteenna sharafta lehay, ku soo dhowaada xog cajiib ah oo ku saabsan madaxweynaha dunida ugu da'da yar oo ka badbaaday shirqoolkiisii 19aad ee la doonayey in lagu kharajiyo. Haddaba, asbuucii lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey in ay soo wajahday madaxweynaha waddanka Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Ibraahim Traore, isku day dileed oo la doonayey in gebi ahaanba dunida lagaga saaro, iyadoo qorshaha rasmiga uu ahaa in aakhiro loo dhaadhiciyo, sidoo kalena loogu talagalay in xitaa uusan soo gaarinin dhaawac nafka qaadid mooyaane. Marka hore, intaan xogtaan si fiican aana u sii gudagelin, aan yaro jalleecno su'aalaha ka imaan kara tabinteenna maanta. Haddaba, waa kuma Ibraahim Traore? Maxaa loo dilayaa? Yaa dilaya oo intaas oo jeer isku dayay dilkiisa? Haddii aan ku bilowno, Ibraahim Traore waa madaxweynaha wakhti xaadirkan ugu da'da yar dunida madaxweynayaasha ka jira, waana 36 jir Muslim ah, madaxweynena ka ah waddanka Burkina Faso ee dhaca qaaradda Afrika. Traore wuxuu xukunka ku qabsaday qaab afgembi ah, asagoo ahaa taliyo ka mida ciidamada militariga qaranka Burkina Faso, iyadoo darajadiisa ciidan ee ugu sarraysa ee ay ahayd kabtan, waana ayada iminka loogu yeero kabtanka madaxweynaha ah. Kabtan Traore wuxuu u adkaysan waayey farangelinta gumaystaha Faransiiska oo ahaa kan waddankiisa gumaysan jiray, kaas oo khayraadka Burkina Faso si bilaash ah ku daldalan jiray, asagoo taa beddelkeeda yasid iyo dullayn u muujin jiray Burkina Faso gebi ahaanteedba. Gumaystaha Faransiiska iyo yahaanooyinka uu kula kici jiray waddankan waxaan ka diyaarin doonnaa barnaamij kale, balse tilmaamaha halyeyga reer Burkina Faso u soo baxay intaas aan oga gudubno, annagoo jalleecayna su'aasha xigta ee ahayd: maxaa loo dilayaa Kabtan Traore? Haddaba, sida cad, Ibraahim Traore kadib markii uu afgembiga ku qabsaday waddankiisa sannadkii 2023kii, wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray waddamadii shisheeye ee khayraadka dhulkiisa boobka ku hayay, wuxuuna caddeeyey in uu dalku asaga leeyahay, isagoo si cad u sheegay in uusan reer galbeedka wax garab ah uga baahnayn, dadkiisuna ay diyaar u yihiin inay u gudbaan waddada isku fillaashiyaha. Master Traore wuxuu xiriir toosa la yeeshay waddanka Ruushka oo ah quwadda labaad ee dunida, kaas oo uusan ka filaynin garab mooyaane in uusan kala kulmayn wax hagardaamo ah sida Faransiiska oo kaleeto. Taasina waxay u ahayd guul uu gaaray madaxweyne Vladimir Putin oo colaadda muuqata ay kala dhexaysay waddamada reer galbeedka oo garab aan karti lahayn u muujinayey Yukraintii uu xasuuqa ba'an u geystay. Sababta rasmiga ah ee loo doonaya in la khaarijiyo Ibraahim Traorena waa in waddanka Burkina Faso lagu soo celiyo gacanta gumaystihii silloonaa ee Faransiiska, taas oo ay doonayeen in ay hoggaanka u dhiibtaan mid dhuuni qaata ah oo daaha dabadiisa ay ka maamulaan. Cidda ka dambaysa iskudayga dilka ee Traore jawaabteedu iminka waa caddahay, marakanna waa iska caddahay oo waa gacmaha shisheeyaha oo uu hoggaanka u hayo Faransiisku. Haddaba aynu sii gudagalna barnaamijkeenne. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa la fashiliyey gudaha waddanka Burkina Faso iskudaygii 19aad ee lagu doonayey in lagu kharijiyo Kabtan Ibraahim Traore oo ah madaxweynaha ugu da'da yar dunida wakhti xaadirkan, uguna geesisan madaxda Afrika ka talisa. Kadib afgembigii uu Traore waddankan ku qabsaday, wuxuu sameeyey tallaabooyin gebi ahaanba waddankiisu uu kaga duwanaanayo waddamada kaleeto ee Afrika. Wuxuu waddankiisa cagta u saaray waddada horumarka, wuxuuna dhisay warshado casri ah, kuwaas oo soo saara alaabo waddanka uu leeyahay. Wuxuu aad ugu dhiiraday oo uu horumar ka sameeyey dhanka dhulbeerashada. Waddankiisuna wuxuu horumarinta beeraha ka gaaray isku filnaanshiyo dhan 85%. Madaxweynaha daayarka ah wuxuu kor u qaaday tayada ciidanka waddankiisa, sidoo kalena wuxuu yareeyey musuq maasuqa ay Afrikaanku caanka ku ahaayeen, oo wuxuu mushaarka ka yareeyey golaha wasiirada ee dalkiisa, asagoo mar walba mudnaanta siiya shacabka.
Horumarrada iyo dadaalada uu wiilkaani kala soo dhex baxay qaaraddii caanka ku ahay dib u dhaca waxaa aad uga xumaaday madaxda reer galbeedka, kuwaas oo mar walba yasa qaaradda dadka madow. Waxaana la isku dayey in jabhado Islaami jihaadi ah laga abuuro ama laga suurtageliyo gudaha Burkina Faso si loo qaso horumarka iyo wanaagga ka soo ifbaxaya waddankan Afrikaanka ah, kaas oo gacantooda ka maqan muddo sanooyin ah. Waxaa la isku dayey 18 shirqool oo loogu talagalay in meesha lagaga saaro Ibraahim Traore. Haddase asbuucii lasoo dhaafay waxaa dhacay in la diyaariyey isku daygii 19aad ee nafta lagu dhaafin lahaa Traore. Waddanka Faransiiska oo ahaa kii ku danaysan jiray khayraadka dalka Burkina Faso ayaa wuxuu noqonayaa dalka tuhunka ugu weyn laga qabo ee soo maleegaya shirqoolladan aan midho dhalka ahayn, kaas oo macdanta iyo khayraadka dalkan si aan kala sooc lahayn u guran jiray. Waxaa xusid mudan in uu Traore waddankiisa gaarsiiyey horumar ballaaran, ilaa uu soo saaray baabuur ku shaqaynaya tamarta korontada oo lagu farsameeyey gudaha waddankiisa. Intii xilka uu joogay Traorena wuxuu caasumaad ka helay madaxweynaha dunida ugu tunka weyn, waa Donald Trump, kaas oo madaxweyne ka ah carriga Maraykanka, kaas oo ka codsaday in uu ugu yimaado New York oo uu ku soo dhoweeyey Aqalka Cad, halkaas oo looga wada hadli doono danaha labada waddan, waa sida uu Trump hadalka u dhigay. Balse Master Traore wuxuu iska diiday dalabkaas oo waxa uu muujiyey in uusan wax dana u arag Maraykanka, asagoo dantiisa rasmiga ay tahay horumarinta waddankiisa iyo dadkiisa. Maraykanka oo ku casuuma dunida wax weyn ayay ka tahay, balse Traore waxaa aad ula weyn danaha dalkiisa, wuxuuna caddeeyey wax baahi ah inuusan u qabinin in uu shisheeye u daba fadhiisto danaha dalkiisa. Haddaba haddii uu Traore ka badbaaday dilkiisii 19aad ee laysku dayey, taasu waxay ku tusinaysaa in aysan danaha shisheeyuhu ka hari doonin ilaa ay khaarijiyaan ama ay dabadiisa ka haraan. Haddaba waa su'aale, daawadayaal, waxaad commentiga noogu reebtaan: Soomaaliya ma heli kartaa madaxweyne soo dhowayn kara shabihid iska daaye Kabtan Traore oo kaleeto?